الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. تعريف الصيام. Waxaanu ku guda jirnaa kitaabkii ahaa Fiqhu Siyaam. Casharkan wuxuu noqonaa casharka labaad ee kitaabka. Musanifka wuxuu rabaa, raxmatullaahi calayhi, soom qeexitaankiisii inuuna baro. Soon haddii la qeexo muxuu noqon karaa? Asiyaamu, siyaamka, luqatan, xagga luqadda Carabiga, huwa siyaamka al imsaaku, afhaysisho. Wayustacmalu, waxaa loo isticmaalaa, fii kulli imsaakin, afhaysisho dhammaankiisa dhexdii baa loo isticmaalaa. Yuqaalu, waxaa la yiraahdaa, saama, shaqsiga wuu soomay, idaa sakata, shaqsiga haddii uu aamuso. Wayuqaalu, waxaa la yiraahdaa sidoo kale, saamat ilkhaylu, fardihii ayaa soontay, idaa waqafat, kheesha haddii ay istaagto. Kamaa yuqaalu, sidii loo yiraahdobo, saama, shaqsiga waa soomay, idaa amsaka, shaqsiga hadduu ka afhaysto, canilkalaami, hadal. Soon luqadda Carabiga markii la aado waxaa laiska yiraahdaa waa un aamustaan. Haddii wax walboo laga afhaysto baa soon la yiraahda. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi waxaa loo isticmaalaadaa soonka tusaale, qofka haddii uu aamuso kale waxaa la leeyahay saama hebel, wuu aamuso oo kale. Fardaha xataa haddii ay istaagaan waxaa la yiraahdaa saamat alkhayl, fardihii ayaa istaageen oo kale. Marka qofka hadalkuba hadduu ku istaago kale uusan aamusin, waa iska soon xagga luqadda markii la joogo. Wa min kaas waxaa la mid ah oo soom in imsaak markaas la yiraahdo loo isticmaalo, waxaaba ka mid ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo Ilaahay uu yidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyowma insiya." Maryamu bintu Cimraan markii ay hadlaysay waxay tiri: "Aniga waxaan ku nadray Allaha Raxmaanka inaan iska aamusnaado oo maanta aanan la hadlin qof bini aadam ah." Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa xagga luqadda Carabiga soon in laga yiraahdo afhaysasho oo keliya. Innii, aniga, nadartu, waan nadray, liraxmaani, Allaha Raxmaanka ayaan ku nadray, sawman, soon ayaan ugu nadray, falan ukallima, aniga la hadli maayi, alyowma, maanta, insiyan, ruux bini aadan ah la hadli maayi. Wa ama asiyaamu, soonka, sharcan xaal uu ahaa, fa huwa soomka imsaakun, afhaysasho, imsaakaasoo maqsuusun ee la gaar yeelay, can shay-in, shay xaggiisin laga afhaysto, shaygaasoo maqsuusin la gaar yeelay, fii zamanin, zaman dhexdiisna la afhaysto, zamankaasoo maqsuusin la gaar yeelay, min shaqsin, imsaakun ka sifey, imsaakaasoo min shaqsin, shaqsi xaggiisa ka ahaaday, imsaaka shaqsigaasoo maqsuusin ee la gaar yeelay. Sharciga Islaamka soom maxaa lagu yidhahda? Soom waxaa la yidhaahdaa imsaakun maqsuus can shayin maqsuus fii zamanin maqsuus min shaqsin maqsuus. Waa afhaysasho oo la gaarye, waxyaabo la gaarye, haddana can shayin maqsuus, shay la gaar yeelay baa laga afhaysan. Afhaysashada waa wax la gaar yeelay, haddana shay lisla ogyahay baa laga afhaysana, haddana zaman lisla ogyahay baa la afhaysana, Haddana shaksi la yaqaano, la ogsan yahay oo gaar ah ayaa afhaysan, kaabaa soon la yihahda xagga sharci. Shayga maqsuuska maxaa waa marka? Fa shayu shay, shaygaasoo almaqsuusu ee la gaaryahay, alladii kiiwa yumsiku shaqsiga uu ka afhaysanayo canhu shayga xaggiisa, ama alladii shaygu yumsiku shaqsiga uu ka afhaysanayo canhu shayga xaggiisa, huwa shaygaasa almufadiru waaye, shayga dadka afurana. Shayga maqsuuska lagu sheegay oo qofka uu ka afhaysanayo waxaa waa waxyaabaha soonka afurina, waana noo imaan doonaa waxyaabaha soonka afurina, asaa sheegi doona sheekh. Calaa maa sayati, calaa maa kii oo sayatii noo imaan doono, mufadirka asaa noo imaan doono. Wax walboo qofka sooman oo soonkiisa afurinayo asaa noo sheegi doono sheekh. Kaasoo laga afhaysto waa marka shayga maqsuuska lagu sheegay. Zamanka oo gaarka ah oo afka la haysanayo zamankiyo, wazamanu zaman, zamankoo almaqsuusu ee la gaar yeelay, huwa zamankaasa yowmu siyaami, siyaamka maalintiisu, maalinta aad soomantid waayo zamanka. Tusaale hadda qura haddii ay dhacdo kale bis shaq kuma leedid moo soonka bisha haddii la dhaaf bilaha kaleeti soon shaq muguleed. Marka maalinta la soomiyaha waayo maalinta zamanka la afhaysana waa maa soomka maalintiis. Min duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa quruubi shamsi, quraxda dhicitaankeeda ilaa laga subaxdii fajarka markii uu dhasho ilaa ay quraxda ay ka dhacdo, intaa ah zamanka oo gaarka ah oo soonka loo gaarya. Intaa ka bax. Bisha waajibku uu yahay soomka bisheewa? Ashahru bil alladii shahrigaasoo yajibu soomuhu, soomkiisa uu waajibayo. Haadaa maxaluhu. Meesha waxaa lagu sheegaa bisha oo in la soomo waajib uu yahay. Washahru bil alladii shahrigaasoo yajibu soomuhu, soomkiisa uu waajibayo, huwa shahrigaasa shahru ramadaana waay, waa bisha hadda aan ku guda jirno. Bisha ramadaanka in la soomo waajib waa, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuuna waajib ku noqday oo Alle uu yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, ilaa aakhiri alaaya. Waxaa soo socotay ayaama macduudaatin faman kaana minkum mariida. Ilaahay wuxuu waajib yeelay soom, kutiba calaykum asiyaam. Waxaa kusii xigtay aayadda ayaama macduudaat, maalmahaasa la tiriyey. Markaba Ilaahay wuxuu yidhi marka tilka ayaa soo qadiro, tilka soo qadiro, tilka ayaamtaas oo la tiriyey, shahru ramadaana, ramadaanka ama bisha ramadaanku ama ramadaanka bishiisii, alladii shahrigaasoo unsila la soo dejiyey, fiihi shahriga dhexdiisaba, alqur'aanu qur'aanka la soo, kaasoo qur'aanka la soo dejiyey. Qur-aanka shahru ramadaan waa la soo dejiyey markii lagu dhahayo, micnaheedu waxa waaye qur-aanka asigoo jumla waaxid ah oo asigoo wada dhanba waxaa la soo dejiyey, laga soo dejiyey looxul maxfuudka, waxaana la keenay beyt la yidhaahdo Beytulciza oo ku yaalo samada koowaad. Intaa ka gadaal baa marka intii nabigu uu noolay oo nabi uu ahaa, 23-ka sano oo nabiga nabi uu ahaa, qur-aanku waa kusoo degana. Hadba wixii dhaco dhacdadaas qur-aanka sheekeynaa baa soo degi jira. Laakiin aslan bil ramadaan ba qur-aanka la soo dejiyey markii lagu dhahayo waxaa waa asigoo kooban baa looxul maxfuudka laga keenay, waxaana la keenay Beytulciza oo samaa dunya ku yaal. Habeenkaasa habeen leylatulqadri ayay aheeday, bishin bil ramadaan bay ahayd. Saasaa laga wadaa horta qur-aanka ramadaan la soo dejiyey. Xikmadda ku jirtan maxaa waa haddii la yihaa qur-aanka maxaa looxul maxfuudka mar walba loo soo deji waayo oo samaa dunyaa loo keenay? Jawaabta waxaad ka dhigaysaa, qofka markuu wax jecel yahay, wuxuu jecel yahay inay usoo dhowaadaan buu jecel yahay.
Qur-aanka marka nabigeena wuu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam, jaceylkiisa dartii baaba qur-aanka dhan loo soo dhaweeyo, samaa dunya baa loo keenay, si markaasa asigana wuxuu jecel yaha loogu soo dhaweeyey nabiga. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka waa mid hanuunina waayo dadka, haddana caddeemo cadcad buu wata oo xagga hanuun ka ahaaday iyo wax markaasa kala saaraya xaq iyo baatilka. Qofkii xaadiro bisha Ramadaanka ha soom buu yidhi leh. Walaa yajibu ma waajibayo sawmu iyo bish sawmu gayri Ramadaana dheh, Ramadaanka gayrkiisa soomkiisa ma waajiba. Bil aa bil Ramadaan ahaynin inaad soontid waajibku ma aha. Biasli sharci, sharciga asalkiisa ayuuna waajib ku ahayn. Bilijmaaci, iswaafiqid ayuuna waajib ku ahaynin, oo haddiiba la joogin bil Ramadaan maalmaha kale in la soomo waajib ma. Wadaalika cadamulwujuubkaasina limaa kii waaye rawaahu uu weriyey maagubo Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari uu weriyey, iyo Muslimun, Imaamu Muslim uu weriyey, min qowlihi, rasuulka qowlkiisa xaggiisana xaal uu ka ahaaday maa rawaha sala Allahu calayhi wasalama, xaytu meel oo sa'alahu alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha ahay uu weydiinayay hu rasuulka canilislaami, islaamka xaggii uu wax ka weydiinay, oo faqaala rasuulku uu dhahayay wa siyaamu Ramadaan. Nabigu waxa u yimid nin reer baadiye ah, xadiisku wuu dheeraa, islaamkiiyo wax ka weydiiye. Marka ninkii waxaa loo sheegay soomkiyaa loo sheegay, waxaa la yidhi sanadkii hal bil inaad soontidaa korkaada. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha, qaala alacraabiyu wuxuu yidhi hal hee calaya aniga dusheeda hayruhu, soomkaasi keyrkiis miyaa ah? Bishaas ma ee wax kaloo la ii raw maa jira? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa maya, ilaa an tadawaca, ilaa an tatadawaca, inaad diintana wadid ma suno adig aad rabtid inaad soontid maahane, haddiiba bisha Ramadaanka lagaa helo soonka lagaa rabo mal. Ilaa annahu, laakin annahu ana alxaala washa'na qad yajibu inuu waajibo ayaa laga yaabaa soomka biasbaabin, sababyaalo dartooda, asbaabtaasoo caaridatin soo diris. Laakiin waxaa dhici karto marmar sabab oo keeni karaan ama asbaab keeni karaan in la soomo in la heli karo. Maxaa waa asbaabtaas? Kal kafaarat, wadaalika kaasa kal kafaarati, kafaar gudyaasha oo kale ama kafaar gudkii oo kale. Tusaale, waxaa lagu yeeshtay kafaar gud oo soomka dhexdiisaad wax jimacdo oo kaleeti maalin iyadoo la joogo kafaar gudaa korkaada noqdo oo kale. Haddee markaas soomkaas kafaar gudka waajib buu noqona. Nadar oo kale, soom baad ku nadartay, waxaad ku dhaaratay oo kale inaad soontid oo kale, kafaar gud, amaad been baad ku dhaaratay, sidaa darteeda kafaaratulyamiin baa korkaada noqoto oo kale. Waxyaabahaas haddii ay jira marka soomamkaas waajib bay noqonayaan. Iyo wa jazaa'i saydi, wa ka jazaa'i sayd, ugaarta jazaheeda oo kale, jazahaasoo fil ixraami, xarmashada dhexdeeda ahaaday, iyo wagayri dalika, madkuurkana keyrka. Wuxuu ku yiri waxaa iska dhici karto asbaab keeni karta soomka xilli Ramadaan aan ahaynin inuu ku waajibo iyadoon Ramadaan la joogo. Waxaana ka mid ah asbaabtaasa kafaargudka, waxaa ka mid ah jazaa'i sayd. Ilan qofka haddii uu xajka xirto lama ogoleenin inuu ugaar sameeyo, markaasa xayawaanaadka meesha joogaan inuu dilo. Marka asigoo soomano, yani asigoo xajka joogo, haddii markaasa oo sagaar iyo wax lamida meesha uu ku arko, markaas ugaartoo kale uu dilo, haddee kafaargud baa korkiis ah. Kafaargudkaas markaa haddii markaasa sheegii uu matal lahaa matalkiisoo kale oo bixina, haddii uu intaa bixi waayena soom baa korkiisa noqona, soomkaasoo kale marka waajib buu noqona, iyo wagayri dalik, nadarkii waxaasaa soo gela. Markaasoo kale soonka waajib uu ku noqona, laakiin iyadoo intaas aysan jirin bil Ramadaan bis ah inaad soontid waajib ku ah. Wa amaa axkaamu siyaam, soomka axkaamtiisa, iyo wa calaaman qofkeebaa yajibu soomu, soomka uu ku waajiba. Horta soomka axkaamtiisa maxaa waaye? Sidoo kale soomka yuu ku waajiba? Arrintaa miyahe Fasanadkuru, waanu xuso doonaa, hu madkuurkaasa, bacda qaliilin, xoogaa ka gada, wax yar ka gadaal waxaa noo imaan doona soon axkaamta uu leeyahay iyo cidda soonku uu ku waajibay. Laakiin intaanan aadin, sheekha wuxuu meeshaan keenay mas'alo aada u muhiim ah, waana mas'alo oo culummada Maalikiyada ay qabaan. Maalikiyadu waxay qabaan in la ogoleenin in la yiraahdo Ramadaan. Ramadaan qof inuu iska yiraahdo xaaraan waa bay yiraahdo, waayo waxay yidhaahdeen Ramadaan waa magac Ilaahay, marka waa lama ogola Ramadaan qofki inuu yiraahdo. Laakiin waxaa markaas uu dhihi karaa tusaale inuu keeno kareeti shahru Ramadaan oo kale, shahru Ramadaan, bishii Ramadaanku waa oo kale inuu yihahdo. Laakiin Ramadaan le qofki inuu yihahdo ma banaan oo kale, saasay leeyihin. Laakiin madhabteena Shaaficiyada markii la fiiriyo, waxba kama jabna qofki inuu iska yihahdo Ramadaan baa la joogaa iyo Ramadaan iyo inuu iska yihahdo dhibaata. Madhabtaas Maalikiyada aanu fiirino sidii ay ka qabaan ayagii waxay daliilsadaan. Hal yukrahu, mala nacaa, an yaquula alinsaanu, qofka inuu yiraahdo Ramadaana inuu yiraahdo lama naca, arrintaas kiraahime. Qaal asxaabul Imaami Maalik waxay yidhaahdeen raximahullah, Allah u naxariistay imaamka, tacaala alwaa sareeyaah, yukrahu, waxaa la nacaa, an yaquula alinsaanu, khafka inuu yiraahdo Ramadaana inuu yiraahdo kiraahi, biduuni idaafati kalimati shahr, shahri kalimadeeda iyadoo lagu adeefinin oo la cusjinin. Ramadaanle inuu iska yiraahdo kiraahiwa, ilayhi ilaa Ramadaan, Ramadaan asoo la cusjinin, shahri la cusjinin, in Ramadaan la iska yiraahdo kiraahi waabay yiraahdo. Waxay yidhaahdeen xitaa falaa yuqaalu, lama dhahaayo, ilaa shahru Ramadaan, falaa yuqaalu Ramadaan lama dhahaayo ilaa shahru Ramadaan in la yidhahdo. Shahru Ramadaan haddaa dhahdid ma diideen oo Qur-aankaaba yiri bay yidhahdeen, laakiin sideeda kale Ramadaan ma dhiig. Welba waxay yidhaahdeen sawaaun, waxa siman, akaana hunaaka, halkaasa ahayaa, qariinatun, khariino, yacnii wax la xiriiro soomka, am lam yakun qariina ma ahaano. Tusaale waxaa tiri oo kale sumtu Ramadaan, waxbaad la xiriirisoo kale soomka, sumtu Ramadaana, sumtani waan soomay, Ramadaanaan soom oo kale. Okay, saas le jiraata iyo ma jiraanaab Ramadaan la iska tiraadaab isku halkii le waa buu yidhi. Waxaana qabaa asxaabulmaaliki qaar ka mida. Wazacamuu, asxaabtaas waxayna sheegeen, anna Ramadaana, Ramadaanku, ismun, magac inuu yahay, isimkaasoo min asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, tacaala alwaasare. Waxay yidhaahdeen Ramadaan waaba magac Ilaahay. Qaala Albayhaqiy, Imaamu Albayhaqi baa wuxuu yidhi, waruwiya daalika, madkuurkaas ayaa la weriyey oo Ramadaan in magac Ilaahay uu yahay, can Mujaahidin, taabiciga la yidhaahdo Mujaahid xaggii baa laga weriyey, iyo walxasan, Xasanulbasri taabiciga la yidhaahdo xaggii baa laga weriyey. Laakiin wadariiqu, wado dariiqaasoo almuusilu gaarsinaayo ilayhima, ila almujaahidi iyo walxasan, daciifun, daciif. Xadiiskan la dhahooyo Mujaahid iyo Xasanulbasri baa laga weriyey la dhahooyo, xadiiskan daciif waa sidii xaqiiqada markii la fiiriyo. Laakiin ayaga saana xadiiskan ay daliilsadeen raggan oo reer Imaamu Maalik. Weliba waxtajuu, waxay xujayseen, calaa daalik, kurhigaas, hadalkaas inuu kiraahi yahay Ramadaan caadi laiska yidhahda inay kiraahi tahay. Waxay u xujayseen bimaama aladigii u xujayseen rabaa uu weriyey hu maagubo Albayhaqiyu, Imaamu Lbayhaqi uu weriyey, can Abi Hureyratana uu ka weriyey, radia allaahu canh, annahu Abaa Hureyra qaala, Abuu Hureyr inuu yidhi, ama can Abi Hureyrata uu ka weriyey, can inabiy uu ka weriyey Abu Hureyra asigana nabiga sala allahu calayhi wasalama, annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihinina, Ramadaana, Ramadaan yaa la dhihin, waayo fa ina Ramadaana, Ramadaan, ismun, magac wa, isimkoo min asmaa illaahi, Ilaahay magacyadiisa ka mida, tacaala alwasare. Walaakin ay sii ahaatee, quuluu, dheha, shahra Ramadaana dheha. Shahra Ramadaan waa la ogolyaa, laakiin Ramadaan ayaa la dhihin, waayo Ramadaan waa magac oo magacdii Ilaahay ka mid ah.
Xadiiskan bay daliilsadeen. Xadiiskana waa xadiis daciifa. Imaamu Nawawi baa caddeynaa, wuxuu leeyahay: qaala alimaamu Nabawiy, Imaamu Nawawi wuxuu yihi: wahaadaa xadiiskan xadiisun xadiis waa, xadiiskaasoo daciifun oo daciifa. Dacafa waxaa daciifiyey hu xadiiska Albayhaqiyu, Imaamulbayhaqi laftigiisa daciifiyey, iyo wagayruhu, Bayhaqi keyrkiis. Xadiiska kan waa xadiis daciifa, Imaamulbayhaqi iyo keyrkiisu way daciifiyaan. Marka xadiiskan ma aha xadiis lasoo daliilsan karo. Marka Ramadaan in laiska yiraahdo ceeb male. Wadahaba bacduhum, Maalikiyada qaarkood waxay ku tageen, ila tafsiil, kala bixin, maa idaa wujidat qariina, maa idaa wujidat, haddii la helo, qariinatun, xiriir, ama walam tuujad, haddii aan la helin, saasay u kala bixiyeen. Culamaaulmaaliki qaarkood waxay yidhaahdeen waa la kala qaadaa, haddii walax kale uu ku xiriiriyo waa loo ogolya. Tusaale, haddii uu yidhaahdo sumtu Ramadaana, ani waxaan soomay Ramadaan, ama qumtu Ramadaana, Ramadaan baa salaatuleyl u istaagay oo kale haddii uu yidhaahdo, taasoo kale dhib mal bay leeyihin. Laakiin hadduusan qariina keenin oo Ramadaan la iska yidhaahdo, markaasaa xaaraam noqonaya. Qaarkoodin saasay yidhaahdo, laftigood laftigeeda daciif leh waa tan Ramadaan in la yidhahdo ceeb ma. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen bacdigaas, idaa wujidat, haddii la helo, qariinatun, qariino haddii la helo oo xiriir waaye, qariinadaasoo tasrifu, leexinayso qariinada, hu Ramadaanka, ila shahr, bisha ka leexinayso haddii la helo, falaa kiraahata, kiraahiya meesha ma aha. Wa ilaa haddii qariina la helin, fayukrahu, waa la kahana. Dadkan waxay yidhaahdeen haddii qariina la helo kiraahiya ma taal meesha, haddii qariin aan la haynina kiraahiya waa Ramadaan in la yidhaahdo. Ka gudub. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen bacdigaas qariinada iyagoo noo tusaaleynaya, fa yuqaalu, waxaa la leeyahay bay yidhaahdeen, sumnaa Ramadaana, Ramadaan baan soomnay, wa qumnaa Ramadaana, Ramadaan baan istaagnay. Ramadaan had maxaa raacsiisa? Walax kalaad la xiriirisa mujeeda. Ama wa Ramadaanu afdalu lashhuri ati oo kale, wa Ramadaanu, bisha Ramadaanka hee, afdalu lashhuri, bilaha tan ugu fadliga badan wa. Markaasoo kale walaa kiraahata, kiraahi ma ahaanin, fii haada madkuurkan dhex. Sabab lilqariinati, liajli lqariina. Markaa qariin baa taalo, saan oo kale markii la yidhahdo kiraahi maan bay leeyihiin bacdigaas. Wa inamaa in kale ma ahe, yakrahu waa la kahanaba, yukrahu waa la kahana bay yidhaahdeen bacdiga, an yuqaala, in la yidhaahdo jaaa Ramadaanu, ayaa yimiday, wa uxibu, aniga waan jeclahay, Ramadaana ayaan jeclahay, taas kiraahi waa bay yidhaahdeen. Oo warkaan inta ma saarna, jaaa Ramadaana yimid iyo uxibu Ramadaan iyo waxaasoo kale kiraahi way bay leeyihiin, qariina ma. Waxaasoo dhan markaanu fiirin madhab oo Maalikigo, madhabteena Shaaficiyada waxay qabtaa inaysan dhibaato lahayn Ramadaan in la yidhahdo. Imaamu Nawawi waa soo noo sheegay. Qaala Nabawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wasaxiixu, sidii saxiixa ah, alladii saxiixaasoo dahaba almuxaqiquuna, muxaqiquunta ay u tageen, ilayhi saxiixu, annahu ana alxaala washa'na laa kiraahata, kiraahi inaysan ahaanin, fii dalika madkuurkaas Ramadaan in la yiraahdo inaysan kiraahi ahaynin, saasaa culammada muxaqiquunta ay ku tageen. Saxiix marka maxaa kasoo horjeeda? Muqaabilaa kasoo horjeeda, muqaabilkiisan daciifo iska ahaanaamo saxiixa. Marka labadii madhab hadda aan soo sheegayn, marka saxiixan ay muqaabil ku yihiin, haddee muqaabilna lama qaatmo. Waa ka marka wuxuu ku yidhi: walmadhabaani, labada madhab, madhabaantaasoo alaakharaani ee kale, saxiixan labada madhab ka soo horjeedaan. Maxaa waa labada madhab? Kuwa waxay yidhaahdeen bataatan bata Ramadaan mab la dhihi karo, magac Ilaahay waa iyadoo shahri la dhihi. Kuwan waxay yidhaahdeen haddii qariino uu wato waa la iska dhihi karaa, hadduusan qariin wadin lama dhihi karo. Labadoodu markaad fiiriso labada madhab faasidaan, waa laba faasido, wax kama jiraan oo sidii saxiixa waa ka. Waayo, liana alkaraahata, karaahada, inamaa in kalema ee tahbutu, way sugnaataa, binahyi sharci, sharciga reebitaanka. Waxaan kiraahi waa markii lagu dhahay waa nahyi oo sharcigana in la helaa oo sugnaaday. Walam yahbut fiihi.
Idlaaqa dhexdiisa kuma sugnaanin nahyu reebitaan. Hadda lama hayo xadiis oo saxiixa oo dhahayo Ramadaan yaa la dhihin. Xadiiskaad aan soo sheegin daciif aan soo dhahan iska dhaaf, xadiis saxiixa oo sugnaaday lama hayo. Sidaas aaweed marka kiraahima. Wa qowluhum, Maalikiyada qolkooda oo ay yidhaahdeen innahu Ramadaanka min asmaa'illaah, Ilaahay magacyadiisuu ka mid ah ay yidhaahdeen, laysa qolkaasa bisaxiixin, saxiixma. Raggan Maalikiyada oo yidhaahdeen Ramadaanka wuxuu ka tirsanyaa magaca Ilaahay, arrintaa iyadaa arrin saxiixe ma. Walam yasixa, mana asaxin, fiihi qolkaa dhexdiisa shay-un wax ku asax ma jiro. In Ramadaan magac Ilaahay la yidhaahdo wax ku asaxo saxiixa ma jiro. Wa asmaa'ullaahi, Ilaahay magacyadiisa, tawqiifiyatun, mid la joojiyo ama jooji mid loo nisbe. Ilaahay magacyadiisa waa inaad ka keentid aayad Qur'aan ama inaad ka keentid xadiis. Waxaad adiga aad uma maleysa kama dhigi kartid magacda Ilaahay. Sidaas aaweed marka xadiis saxiix ah ma hayna anaga sheegaayo Ramadaana Ilaahay la yidhahda sheegayan ma hayna anaga. Sidaas aaweed marka sidii saxiixa Ramadaan waa la iska dhigi karaa, dhibaato waayah. Walow habata, xitaa haddii ay sugnaa lahayd inuu magac yahay, walow habata, goor uu sugnaa lahaa xitaa, annahu Ramadaanka ismun, magac inuu yahay, lacalla haddii ay dhici lahayd xataa, maba dhicini haddee, lam yalzam, maba laazim lahayni, minhu hubuudkaas ama sugnaashadaasa, karaahatun, karaahnimo kama laazim lahayn, xitaa haddii ay dhac lehed oo magac Ilaahay hadduu noqlaa. Intee magac oo magacda Ilaahay ka mid eh baa haddana wax kale loo isticmaala? Tusaale hadda magaca Ilaahay waxaa ka mid ah Alcaliim oo Alcadiim. Haddii qof aqoon lehna caalim waa la yihahdaa kol, Ilaahayna caalim uu yahay. Sidoo kaleeti Ra'uf oo kaleet, Ra'uuf, Allaha turid badan. Sidoo kaleeti rasuulku waad aragteen oo laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiimun Ilaahay uu dhahayo. Marka magaca Ilaahay waa jira oo qaar oo markaasa oo dadka kale lala wadaajiyo. Marka waxaan magac Ilaahay waayo maba la dhihi karla inaa dhahda xataa maba jirto waaya. Uma qaala Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waqad habatat, waxaa sugnaatay, axaadiidun, xadiidyaal, axaadiidtaasoo kathiiratun ee fara badan, axaadiidtaasoo fi saxiixeyni, saxiixeynka dhexdii ahaaday, Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim, axaadiistoo fii tasmiyatihi, nabiga magacaabidiisa dhexdii ahaatay, axaadiista Ramadaana uu magacaabay nabiga, min gayri shahrin, bil-la'aan, ama axaadiistu fii tasmiyatihi, Ramadaanka la magacaabidiisa dhexdii ahaatay axaadiista Ramadaana in lagu magacaabo min gayri shahrin, bil-la'aan. Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim haddaad fiirisid waxaad helaysaa dhowr axaadiis oo bil Ramadaan la magacaaba iyadoon shahri la sheegin. Welba waxaad ka helaysaa fii kalaami Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kalaamkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Minhaa, axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiisu Abi Hurayrata, Abi Hureyra xadiiskiisa ka mid ah, radia Allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan haddii uu imaado, futixad, waxaa la furaa, abwaabuljannati, jannada albaabadeedii ayaa la furaa, waqulliqad, waxaa la xerxeraa, abwaabunaari, naarta albaabadeeda ayaa la xerxeraa, wasufidat, waxaa la katiinadeena oo la jeebadeena, ashayaadiinu, shayaadiinta waaweyn baa la jeebadeena. Rawaahu, xadiiskan Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimuna waa weriyey. Xadiiskan sababta aan soo qaadin maxaaba? Idaa jaaa Ramadaanu, intaasaa gadan leena. Idaa jaaa, haddii uu yimaado, Ramadaanu hadduu yimaado, nabigu muxuu dhiibay shahru Ramadaan? Muxuu dhiibay shahr? Waa karee mujeeda. Haddii ay dembi tahay in shahri laga reebo, Ramadaan la iska yihahdo, haddii ay dembi tahay, nabigu ma dhihi lahayn idaa jaaa Ramadaan, wuxuu dhihi lahaa idaa jaaa shahru Ramadaan. Meesha marka waxaad ka qaadanaysaa Ramadaan in la dhihi karin se ceeb leh. Wuxuu yidhi marka nabiga, Ramadaan hadduu imaado albaabaha jannada waa la furaa, waa sax. Albaabada naartina waa la xerxera, shayaadiinta kuwoodii waaweyna waa la katiinadeena, keli kuwa yariiskaa lasoo fasax. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Meesha aan ugu baxno taas. Halka haddana waxaan ku baranaynaa taariikhda oo la jideeyey soomka. Soomka goormaa la jideeyey taariikh ahaan?
Intee xaaladooda soo kala maray soonka? Ilaahay saddex xaaladoodoo soo kala maray. Xaaladiisa koowaad waxay aheeday, kow, waxaa la soomi jiri bil walba 3 beri ayaa laga soomi jiri. Bisha oo zakadina tobanaadkeeda waa la soomi jiri. Haddana waa la soo booday, soonkiyaa la waajib yeelay, laakiin hawa la waajib yeele, qofkii rabo waa soomi jira, qofkuu rabine daasad badar ama koombo badar oo iska dhiibi jira. Asoona awoodo koombo badar iska dhiibi jir, mana soomi jir. Ugu dambeyn waa la diiday soonka hadda anaga ay haysanaab la keeno. Qofkii awoodo soon baa laga rabaa, qofkii xaadiro. Faman shahida minkum shahra falyasum, waatan Ilaah u taariikhu tashriici siyaami, soomka la jideentiisa, la jideentaasa taariikhiisa. Haadaa taariikhaasa maxaluhu, meeshii lagu sheegi lahayo. Laqad bada'a asiyaam, soomkii ayaa bilowday, fii awali lislaami, islaamka awalkiisa dhex, bisiyaami halaathati ayaamin, maalmiyaaloo saddexe soomitaankood buu ku bilaabay. Halaathati ayaamkaasoo min kulli shahrin, bil kasta dhexdii ah, iyo wa bisiyaami yowmi Caashuuraa, bilzako tobanaadkeeda soomitaankiis ayuu ku bilaabday. Kow saasuu ahaa jir, bil walba 3 maalina laga soomi jir. Bisha zaka markii la gaarin maalinteeda tobnaadaa la soomi jir bis. Uma nazala, waxaa soo degay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiis oo Alle uu yidhi: kutiba, waxaa la farad yeelay, calaykum, korkiina, assiyaamu, soom baa la farad yeelay, kamaa sidiisii la mid ayaa loo farad yeelay, kutiba, loo farad yeelay siyaamka, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horeeyey. Dadka idinka idinka horeeyey sidii soonka loogu farad yeelay baa idinkan lagu farad yeelay. Fa kaana, soonka markaas wuxuu ahaa, man qofkii shaaa uu doono, ama fa kaana, shaniga wuxuu ahaa, man shaaa, qofkii doonayo soomka, saama, wuu soomayo, waman shaaa, qofkii doonayana, afdar, qofkii rabo iska soomaya, qofkii rabo iska afurinaaye, daasad badar oo iska bixina. Saasna waxay arrintaas saas ku noqotay liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sababtii oo fii aakhiri alaayati, aayadda aakhirkeeda, isla kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaatin dhammaadkeeda waxaa meesha ku jiray wacala aladiina yudiiquunahu fidya. Wacala aladiina, kuwii korkooda waxaa ahaaday oo yudiiquuna awoodaan ladiinka hu soomka awoodaan, fidyatun, fidyo ayaa ahaa, dacaamu miskiinin, miskiin inay quudiyaan ayaa korkooda ahaatay, bilmuddi, hal koombin inay quudiyaan. Mujeeda asigoona awoodo soonka ba haddana wuxuu iska dhiibi kari hal koombo badaroo maalintii iska dhiibaa bis, mana soomaayo 30-ka maalin. Qoraxda markii ay dhacdo halkii maalin hal koombo badaroo iska dhiibaa bis, asoona soonka awoodo. Waa la ogolaa markii hore, waa gadaal damb laakiin waa la diido markii la yidhi faman shahida minkum shahra falyasum. Xaaladda labaad saasay eed. Xaalad saddexaad waa kana. Uma nazala, waxaa soo degay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiis, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood oo la sheegayo ayaama macduudaatin buu yiri mataqaana Ilaahay, maalmayaal kooban baa la soo maaday. Maalmahaas waxay noqon karaan 29 maalin misena 30 maalin, intaas bisaa la soo maadaa, 30 maalin mise 29 maalin. Maalmahaas marka shahru Ramadaan, bisha Ramadaanku waa ama Ramadaanka bishiisii, alladii shaharkaasoo unsila la soo dejiyey, fiihi shaharkubo alqur'aanu la soo dejiyey, hudan haadiyan xaal uu yahay mid hanuuninayo qur'aanka, linnaasi dadka hanuunina, wa bayinaatin caddeemo xaal uu yahay baa la soo dejiyey qur'aanka, oo min alhudaa, bayinaadkaasoo min alhudaa hanuunka xaggii ka ahaa, iwalfurqaani kala saaridda xaggii ka ah. Faman qofkii shahida xaadira ama soo gaara oo minkum idinka xaggiinin xaal uu ka ahaaday manka ashahra bisha soo gaara, falyasum ha soomo mankaasa hu shahri. Ugu dambeyn markaa waxaa layidhi qofkiiba bisha Ramadaanka xaadiro gaaro ha soomo. Haddaay qofkii roo uu soomaya, qofkii roo iska dhaafamo had biso waxaas ma jiraan. Alla hataa caafimaad qabtid bishub aad soo gaarto waa soome. Fa kaana shanigu wuxuu ahaada marka waajiban mid waajib buu noqday calaa kulli man qof dhammaankiisa korkiisa mankoo shahida gaaray ama xaadiray manka ashahra bisha. Arrinka marka wuxuu noqday qof walba bisha Ramadaanka xaadira inuu soomo.
An yasuuma inuu soomo manka hu shahri, an yasuumahu maa muddadiin uu soomo, daama shaksiga uu daa'imo, qaadiran xaal uu yahay mid awoodo, cala asiyaam. Qofka haddii uu awoodo soomka inuu soomo. Waxaa jir laftigeeda dadka aan awoodin markaas lagama roode, qof waayeel iska ah oo kale, kaasoo kale sidii hadda aan soo sheegayna 30 maalin 30 koon baa laga dhiibaa oo keliya. Qof xanuunsan oo xanuunkiisa caafimaadkiisa aan la rajaynayn oo kale haddii ay jirto, xataa qofka isaga ah 30-ka maalmood 30 koonba badanaa laga dhiiba. Laakiin dadka awoodi miyahe inay soomaana waajibko. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu weriyey mursalan, mursal xaal uu yahay xadiis, can Mucaad, Mucaad xaggii buu wuxuu ka wariyey, Mucaadkaasoo ibni Jabalin, Jabal ininkiisa, radia allaahu canh, annahu Mucaad qaala, Mucaad inuu yidhi: uxiila siyaam, siyaamkii ayaa la warwareejiyey. Uxiila siyaamu, siyaamkii ayaa la wareejiyey, halaathata axwaalin, xaaladyaalo oo saddex xaaladood buu soo mar haddaba soo sheegay. Qaal, wuxuu yidhi Mucaad: wa kaana rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yasuumu mid soomaayo, halaathata ayaamin, 3 maalmood soomaayo, min kulli shahrin, bil walba 3 maalmood soom jiro. Kow saasa xaalku u ah, halaathata ayaamtaasoo min kulli shahr. Wayasuumu mid soomaa buu ahaa nabiga yowma Cashuuraa, tobanaadka maalintiis, waa bisha sakada maalinteeda tobanaad. Ugu dambeyn, faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Korkiina waxaa lagu farad yeelay soom sidii soomka loo farad yeelay dadkii idinka horeeyey. Warawa Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari wuxuu weriyey, iyo wa Muslimun waxay weriyeen, iyo Abu Daawuuda iyo Watirmidiyu, can Caaishataba waxay ka weriyeen, radia allaahu canha, qaalat umunaa Caaisha inay tiri: kaana Caashuuraa, maalinta tobanaad ee bisha sakada, wuxuu ahaa yusaamu mid la soomaayo qabla Ramadaana, bisha Ramadaan ka hor Cashuuraa baa la soomi jiray. Falamaa nazala, markuu soo degtay, Ramadaanu, markuu soo degtay ee xukmu Ramadaan waaye, bisha Ramadaan xukunkeed markuu soo degtay, kaana wuxuu ahaa shaniga man qofkii shaaa doono saama wuu soomaay, waman qofkii shaaa doonayin afdara iska afuray. Qofkii raw iska soomaa, qofkii rawna iska afuraay, badaro iska bixinay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale dhexdeeda waxaa ahaa, qaalat Caaisha inay tiri: kaana rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, amara mid faraayo bisiyaami yowmi Caashuuraa, tabanaadka maalintiisa in la soomo mid amraa buu ah. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ah, akhraja, riwaayadoo akhrajaha uu soo saaray riwaayadda Abu Daawuuda uu soo saaray, watirmidiy uu soo saaray, wamaalik uu soo saar, wuxuu ahaa kaana yowmu Caashuuraa inuu ahaa huwa yoomkaasa alfariida, maalintaas tobanaad in la soom faradub ahaayubo. Riwaaya saas dhex xisaab jir oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaam Maalik iyo soo saara. Warawaa Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu weriyey, can Jaabir ibni Samurataba wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Jaabir: kaana rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, ya'muru mid amraayo bisiyaami yowmi Caashuuraa, tobanaadka maalinkiisa in la soomo, oo wayaxudunaa mid na boorinayo na wacyigelinayo buu ahaa nabiga calayhi calaa siyaami yowmi Caashuuraa, maalinta tobanaad inaan soomno ayuu nagu wacyigelinay. Xataa watacaahudunaa, nabiga mid na faafaajoonaa, yani na faafaajoonaayo na ogaana ayuu ahaa, cindahu yowmi Caashuuraa agtiis. Maalin tobanaad markii la gaaro waxbuu markaas naga ogaa jiri, ma soomintiin iyo waxaasoo na dhihi jiri. Falamaa goortii furida la farad yeelay Ramadaanu la farad yeelay, lam ya'murnaa, nabigana ma amreynin. Marba haddii Ramadaan la waajib yeelay, maalintaas in la sooma nama amreyn biso waa naga jooji. Walam yatacaahadnaa, mana nafaajooneynin, cindahu yoomkaas markii la gaaro yowma Caashuura. Waruwiya Albukhaariyu, waxaa laga weriyey, yani warawa Albukhaariyu wuxuu weriyey, fii saxiixihi wuxuu ku weriyey, tacliiqan mid la xiray xaal u yahay xadiiska, bisiiqati ljasmi buu wuxuu ku weriyey, can ilacmashi, Acmash xaggiis buu wuxuu ka weriyey, Acmashkaasu ibni Cumar, qaala inuu yidhi Acmash, Acmashkaasoo ibna Camrin, qaala Acmash inuu yidhi: xadahanaa asxaabu rasuuliillah, rasuulka asxaabtiisa ayaa anaga noo sheekeeyeen, sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, soo qadiro, asxaabta waxay yidhaahdeen: Nazala waxaa soo degtay Ramadaanu, xukmu Ramadaana, Ramadaan xukunkiisa soo degtay. Fashaqa Ramadaankii wuu dhibay calayhim saxaabada, way ku dhibtoodeen. Markaasaa fa kaana shanigu wuxuu ahaa markaas man qofkii adcama quudiya kulla yowmin maalin kastaba miskiinan ruux miskiin wax siiya, taraka sooma, soon inuu ka tegay. Qofkii maalin kasta hal koomba iska dhiibo soon inuu ka tegi karo. Miman qof xaggiisana xaal uu ka ahaaday manka yudiiqu awoodo manka hu soom, asoon soomka awoodo baa hal koomba badar iska bixinaa oona markaasa iska dhaafay soom. Warukhisad waa la rugseeyey lahum asxaabada fii daalika idcaamkaas ayaa loo rugseeyey inay cuno iska dhiibaan aysan sooma iyagoon soonka awooda. Fanasakad waxaa nasakday haa aayaddaasa, aayaddan tan ayaa nasakday haadihi alaaya ahna wa an tasuumuu khayrun lakum. Ama aayaddaas waxaa nasakday hadda wa an tasuumuu khayrun lakum isla aayaddii le aayaddan waxaa nasakday aayadda oo dhehayso faman shahida minkum shahra falyasuum. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun khayr badan lakum idinku. Fa umiruu asxaabta waxaa la amray bisoom. Haddaa si saasoo ku wada waaya tiisle aan u wadno. Warawa Albukhaariyu wuxuu weriyey oo Muslimun wuxuu weriyey can Salamata ibni Alakwac buu wuxuu ka weriyey lamaa nasalad markii ay soo degatay haadihi alaaya wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu awoodaan fidyatun fidye awoodaan tacaamu miskiin, miskiin quudintiis ayaa korkooda ahaatay. Cala aladiina kuwii korkooda waxaa ah yudiiquuna awoodaan ladiinka hu soomka fidyatun ayaa ahaatay fidye inay dhiibaan, dhacaamu miskiinin miskiin inay quudiyaan. Kaana marka soomka wuxuu ahaa markaas ama shaniga wuxuu ahaa man qofkii araada doonaayo an yafdura inuu afuriyo ruux inuu afuriyo, yacni an yafdura dhe asiga inuu afuro manka oo yufdiya inuu fidyo dhiibo yafcalu soo qadri wuu sameynaya qofkii saas rabo. Xataa nasalat alaayatu aayad ilaa ay ka soo degtay allatii aayaddaasoo bacdahaa aayaddan bacdigeeda ah oo fa nasakhat aayadda bacdiga aheed nasakday haa aayaddaa nasakh. Waa faman shahida minkum shahra falyasumhu, waa aayad qofkiiba bisha gaaro oona awoodo ha soomo. Kayfiyatu siyaami fi bidaayati alislaam. Billahi towfiiq.